Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Ukraine markii ugu horreysay ayay eedeyn u jeedisay gaashaanbuurta NATO. Tolow, maxay tahay qorshahan iyo sida Ukraine ay uga soo horjeesanayso NATO? Hubkii ay ka rabtay miyay ka weysay, mise qorshe kale oo Ruushku uu kala dhexeeyey ayaa jira? Barnaamijkeenna saaxiibayaal ayaanu ku gorfeyn doonaa. Gaashaanbuurta NATO waxay noqonaysaa cadow ballaaran oo uu Ruushku leeyahay, haddase waxa ay isku dhacayaan Ukraine oo ay u cadowtinimeeyeen Ruushka aawadeed. Sidoo kale waa wax la isku qariyay ayaa la leeyahay si looga fogaado dagaal tan iyo markii Ruushka uu gudaha u galo waddankaas. Ururka Waqooyiga Atlantika ee loo yaqaano Treaty Organization waxaa labada ujeedo u isticmaala siyaasiyiin Maraykan ah iyo kuwa reer Yurub ah oo heerar kala duwan ah, waxaana soo gelaya kuwa ka tirsan urur weynaha NATO. Laakiin maxaa dhacay haddii gaashaanku jabo amaba cilladda asal ahaan ay timaado? Awoodaha reer galbeedka ayaa laga yaabaa inay ku dhow yihiin inay ogaadaan shir madaxeedka NATO ee ka dhacaya dalka Spain, gaar ahaan magaalada Madrid bishan, waxaana lagu soo dallacayaa natiijada ugu badan ee ku aadan xaaladda iyo xasaradaha, maadaama ay jiraan culeysyo adag iyo filashooyin la xiriira in NATO ay mar uun ka hortagto Ruushka oo ay dagaal toosa la gasho. Isku imaatinka dalalkan tan iyo xilliga dagaalka qabow, filashada iyo hambalyada badan ee ku saabsan sida isbahaysiga 30-ka waddan ee ka tirsan NATO ay u midoobi lahaayeen oo ay u ilaalin lahaayeen adduunka xorta ah ee ka dhanka ah gardarrada cad ee Ruushku uu ku qaaday Ukraine, haddana calaamad u ah su'aalaha waaweyn ee weli ka taagan dunida oo dhan. Isaga oo ka hadlayay Poland bishii Maarso, madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden waxa uu si cad u sheegay isaga iyo madaxda NATO ama ay dhigeen codad iyo shirar jaraa'id, waxaana ay wacad ku mareen inay difaaci doonaan xilli walbo iyo waddo walba oo la xiriira dhulka NATO, iyagoo si buuxda u xoojinaya awoodaha wadajirka ah ee 30-ka dal ee ka tirsan NATO, iyadoo laga ilaalinayo dagaalkan. Bilo badan kadib, Biden waxa uu weli si cara leh u cadaadinayaa natiijooyinka mustaqbalka fog ee Ukraine. Xogayaha difaaca ee Britain Ben Wallace ayaa ku celceliyey baaqan toddobaadkii hore isaga oo ku sugan Iceland. Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, ayaa laga yaabaa inuu bartilmaameedsado Lithuania, Latvia iyo Estonia oo qayb ka ah dalalka deriska la ah ama la isku yiraahdo dalalka Pacific ah. Wales ayaa ka digtay sababtoo ah Ukraine uma arko inay yihiin dalal dhab ah, laakiin Biden oo kale Ingiriiska ma lahan qorshe la garan karo oo lagu hubinayo in Ukraine ay madax bannaani yeelato ama ay hesho qorshe ay ku doonayso xorriyaddeeda. Inkastoo xulafooyin badan oo ay sare u qaadeen xubnaha muhiimka ee NATO ee wadamada Yurub, waxaa cabsi laga qabaa in isbahaysiga ay kor u kacaan islamarkaana ay bilaabaan inay dhaleeceeyaan wadamada kale, waxaanay u adeegsadaan inay ka fogaadaan in ay sameeyaan ballanqaadyo qoran oo qaali ah oo ay u ballanqaadeen Kiev, taas oo laga yaabo inay ka careysiiso xukuumadda Moscow. Riyo maalmeedka madax bannaanida istaraatiijiyadeed ee Midowga Yurub waxaa sidoo kale ka hadlaya madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana uu door bidayaa inuu ku hadlo ama uu ka hadlo ficilada, isaga oo si cad u sheegay in Ruushka aan la cadaadin. Olaf Scholz, hogaamiyaha Jarmalka, waxa uu muujinayaa dhankiisa dib u dhac iyo sidoo kale in dalalkiisa ama dalkiisa Jarmalka uu dib u dhac yar jiro. Viktor Orban, ra-iisul wasaaraha cunaqabateynta diiday ee Ruushka taageeray Hungary, waxa uu inta badan u muuqdaa inuu u hiilinayo dhanka kale waa Ruushka ee isku dayo la sameeyey oo isjijiid dheer oo Yurub dhexdeeda ah. Waxa uu sameeyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si uu u dumiyo Finland iyo codsiyada xubinnimadii Sweden, waxaana sidoo kale wiiqantay halgankii dheeraa ee mideysnaa ee 30-ka waddan ee qaybta ka ahaa NATO, balse Turkiga ayaa ka noqday hal mid, halka 29-ka dal kale ay oggolaadeen. Jens Stoltenberg waa xogayaha guud ee weerarada ama xogayaha guud ee NATO, waxaana uu ku dhibaatoonayaa hagaajinta xiriirka dhexda ka taagan ama xiriirka xumaaday ee wadamada Yurub. Poland iyo dowladaha kale ee jiidda hore waxay rabaan hab adag oo ay ku jiraan meeleynta joogtada ah oo ciidamo dheeraad iyo hub culus inay u diraan qaybo ka mid ah waddanka Ukraine. Inkastoo eedeyntu aysan dhammaad lahayn oo aysan qayb ka ahayn qorshayaasha, haddana weli xaalka ayaa adag. Dhanka Ukraine, hoggaankeeda waxa ay dhammaan ka tanaasulayaan rajadii xubinnimada.
Oo ay ka mid noqoshada NATO oo si dhab ah loogu ballan qaaday shirweynihii NATO ee 2008-dii qabsoomay, wuxuuna joojiyey baaqi ku aadanaa faragelinta militariga ee tooska ah. Dabcan waxaan maqli doonaa ereyo taageero ah, aad ayaan ugu mahadcelinayaa taasi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine Dmytro Kuleba, isaga oo waa ku eedeeyay NATO waxba ma aysan qaban. Ma filayo in tallaabo la taaban karo oo Madrid oo ku biirista ah ama tusaale ahaan la qaato amniga badda madow, waana wax aan macquul ahayn, buu yidhi. Iyaga oo aan la safan Ruushka, Ukraine ayay dhexbartanka taagan yihiin. Dmytro Kuleba ayaa hadalkiisa ku dhiirigelinaya in kulanka ka dhacaya Spain si wadajira dalalka Yurub iyo NATO ay qaataan go'aan cad oo ay Ruushka kaga soo horjeedaan. Halkaas ugu dambeyn waxa uu tilmaamayaa guuldarrada joogtada ah ee Mareykanka, Yurub iyo NATO aan la cafi karin ay geysteen, isaga oo ka hortagaya xubinnimada sharci darrada ee Moscow ee dekedaha waddanka Ukraine, taasoo abuureysa cunto yari dunida ku baahda. NATO waxaa laga yaabaa in cadaadis weyn ay saarto ciidamada Ruushka si ay gacan uga geystaan ku qancinta Putin inuu soo afjaro dagaalkan xasuuqa ah ee ka socda Ukraine. Waa mid ka mid ah meelo badan oo NATO oo awood ay u yeelan karto inay tahay in cadaadis weyn ay ku saarto ciidamada Ruushka si ay uga caawiso ka dhaadhicinta Putin inuu soo afjaro dagaalkiisa xasuuqa iyo dhibaatooyinka ba'an ee hadda jira. Waa maxay ama maxay tahay sababta NATO wax badan ay u qaban laadahay, ayay isweydiinayaan dadka reer Ukraine. Isku soo wada duubo, dhammaan sababihii iyo sidoo kale marmarsiyihii ama marmarsiyooyinkii loogu talagalay dabacsanaanta iyo waxqabad la'aantu waxay soo saarayaan sawir isbahaysi ah oo aad u muujinaya inay hooseyso midnimada, awoodda iyo sidoo kale habacsanaanta loo eego degadaha ay jecel yihiin dadkan reer Yurub. Waa la dareemayaa, bay leeyihiin reer Ukraine. Markii hore oo ay taageereen ama ay taageerto Ukraine, inkastoo cududeeda ay dheer tahay in NATO ay siiso dhiirigelin, saamigeedu waxuu ka kacay heerkii ugu hooseeyey ee bixinta afgarashada sida ay sanad ka hor ahayd dowladda Afghanistan oo Mareykanku uu soo kabciyey. Laakiin haddii sida la filayo dagaalku uu sii socdo, labada dhinacba waxa ay marayaan quus ama ay gaari doonaan meesha ugu hooseysa ee sagxadda ah. Haddii xiisadda lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed way suurageli kartaa, haddiise lagu xalin waayo dunida oo dhan ayay saameyn kartaa. Khatarta colaadda ballaaran ayaa kor u kici karta, daciifnimada iyo sidoo kale mala awaalka NATO ee muddada dheer ayaa waxba noqon doonin, waxaana ay sheekadu imaan doontaa in gacmaha la isula tago oo xaalku noqdo nin walba awooddiis iyo nin walba tabartiis. Waxayse noqon doontaa wax aan macquul ahayn oo dhinacyadu la filayo in midnimo siyaasadeed oo aanu wadajir ahayn ay gaaraan. Haddaba dalalka NATO iyo kuwa reer Yurub miyay si wadajir ah uga soo horjeesan doonaan Ruushka? Waa su'aal kale. Isla mar ahaantana waxaa jira ayaa la leeyahay in si xad dhaaf ah loo hayo awoodda Mareykanka. Quwadaha militariga oo aan heshiis la'aanta ahayn waxba ma aysan dhicin. Ugu dambeynsa waxa ay ku dhuuntaan inay keliya bixinayaan hubka reer Ukraine. Waxaana sidoo kale leeyahay NATO hadda waxay qorsheynaysaa in ay durbaba qaato tallaabooyin ka dhan ah ururadan iyo sidoo kale dalalka kale. Waxa is soo taraya eedeynta Ukraine ay u jeedinaysa dalalkan. Maalmo ka hor dowladda Ukraine waxa ay eedeysay ama eedeyn u jeedisay maamulka ugu sarreeyo iyo sidoo kale dowladda waddanka Britain, Faransiiska iyo dalal kale oo ay Jarmalka ku jirto. Dhammaantood waxay ku eedeysay in aysan tallaabooyin qaadin oo aysan taageerin dowladooda, maadaama keliya ay sheegeen inuu afka ay ku taageeri doonaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.